Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Khan Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii Power BI Desktopka. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa basic charts Power BI Desktop, chartiyada ugu muhiimsan mise basic marka laga hadlayo Power BI ayaa qaadan doonaa. Kow, column chart ayaa qaadan doonaa. Labo, stacked chart ayaa qaadan doonaa. Saddex, waxaa qaadan doonaa pie chart. Afar, waxaa qaadan doonaa donut chart, funnel chart, ribbon chart. Intaas visualization waa xogta lagu soo bandhiga, ama chart ahaan ama graph ahaan saa u taqaanto, xogta lagu soo bandhiga. Su-aalaha isweydiinayay: Power BI-ga ma xogta keliya lagu soo bandhiga? Su-aalaha isweydiin kartaa. Maya. Keep only, exclude oo leeyahay. Xogta waa ku filter garay kartaa oo waa ku shaandhayn kartaa, analyzing oo ku samayn kartaa, waxaa ka bedel kartaa, waxna ku dar kartaa oo adoo Power ku wareegeysanaya. Cashirkan cashirkoodi waxaa kusoo qaadan transform data wax loo yaqaano, anagoo CSV file xog isku dhex yaacsan in la dhex keenay Power BI. Kadib aad inta Power BI report usoo gudbin aad transform data ku sameynay, xogtaasaa kala shaandheynay, commada ka saarnay, columnska ku darnay, columnska rabnay waa iska saarnay. Marka Power BI-ga keli ma qabto visualization, xogtana waa lagu falanqeyn karaa, waana lagu analyze garan karaa, waana lagu filter garan karaa. Dan waxaa ku samayn kartaa view data, xogtaada waa arki kartaa, and export, waana export garay kartaa. Muuqaalka marka ama muuqaalada soo socda xoog saar doonaa lixdan chart xoog saar doonaa. Chart walbana gooniya u sharxi doonaa. Ma aha dhammaan chartiyada ma aha, laakiin 32 chart ka badan oo Power BI leeyahay, laakiin xoog waxaa saar doonaa lixdan chart. Chart walbana gooniya u sharxaynaa. Okay, charti ugu horeeya muxuu noqon doonaa? Column chart noqon doonaa. Halkan markaan arkeen column chart sharxinaa. Column chart intaan sharxin, chart ma soo gashi kartaa adoo data haysan? Haa, waa soo gashi karaa, laakiin data goorma soo muujinaa? Marka fileka aad soo import garaysid datada, markaas charti dhex keen kartaa. Chart waa soo dooran kartaa, waxweyn maaha, laakiin data la'aan charti active ma noqonayo. Intaas waa inaad isla fahanaa. Okay, datada xagee ka helaa marka? Maanta datadeena waxaa kasoo qaadan doonaa Excel kasoo qaadan doonaa. Muuqaalkan muuqaalkoodi waxaa ku sharxnay CSV file wax loo yaqaano, comma separated value kasoo qaadana xogta, waxaa dhex keena Power BI. Haddana waxaa ka dhex soo qaadi doonaa Excel, waxaa dhex keeni doonaa Power BI. Sidee marka markaad inaad data soo import gareysa, xagee tagay? Halkan get data click ku siin doonaa. 99 oo program kala duwan oo data la soo qaadi kara jirto. Sidee ku ogaana? Halkan marka kugu koobana ku jiro, halkan more adaa click ku siiyo, u fiirso, wuu isbedeli doonaa. Halkan markaa more click ku siiyo, new aa dhihi doonaa. Kan cancel iyo dheh, new aa dhihi doonaa. New markaa dhaho, intaan oo ka kooban yahay data Excelka inaa programka Power BI dhex keen kartaa, inaa import kusoo sameysid. Marka datooyinka intaan lagu programyadan lagu diyaariyo dhan waxaa dhex keen kartaa Power BI ayaa dhex keen kartaa, oo waxaa kamid ah CSV fileka, cashirka cashir, XML, PDF ahaan, folder ahaan, MS Access, MS SQL, Oracle database. Programyadan dhan waxaa kasoo qaadi kartaa file inaad kasoo qaadata Power BI dhex keen kartaa. Marka muuqaalkan waxaan ku sharxaynaa, muuqaalkan muuqaalka hore aqoon CSV file waa dhex keena bas. Okay, marka muuqaalkan datana waa keeni doonaa, chartina waa samayn doonaa. Charti hal chart samayn doonaa oo column chart samayn doonaa. Chart walbana markaa sameynayno, si loo nashqadeeyo, si loo format gareeyo waa qaadan doonaa. Marka projectigeena gaarno, marka xogta inaan soo bandhignaa arno projectiga, si aan u fahanno chartiga designkiisa. Muhiimadda marka projecti la gaaro, design ma lagu dari karo. Macnaha muhiimadda waa inaa intaas fahantaa. Haddaa design ka qaadanayna marka. Okay, Excel fileka dooran doonaa, browse aa dhaha. Marka browse markaa dhaho, datadii desktopka ii taala meesha ku taala mila filekan waxaa soo dhihi doonaa Telegram groupka. Item Excel aa dooran doonaa. Okay, open aa dhihi doonaa. Open markaa dhaho, dan waxaa dhihi doonaa next. Next markaa dhaho, xogtan laba su'aalo weydiinaa keli. Halkan waxaa kugu soo bandhigaa display option, tigaa saar doonaa. Tick markaa saar, xogteeda inta kusoo bandhigi doonaa. Xogtan inaa wax ka bedesho ma u baahan tahay? Haddaa wax ka bedelayo, falaartan inaad korta waxaa dhigi kartaa transform data. Maadaama xogtan iyo analyze garaysan tahay, Excel kusoo diyaariyey, load data la dhahaa bas. Load markaa dhaho, automatic wax yaroo shaqeyn doonaa. Wax yar markuu shaqeeyo, programku dhex keen doonaa. Markuu dhex keeno, saddex qaaba inta kaga soo muuqanayso: filter oo xogta inaad filter gelisa daartid datada. Waxaa kaloo jiro visualization oo qaab charts. Marka muhiimadeena waxaa maanta chartska hal chart ka mid a qaadan doona, laakiin halkan waxaa ku jiro 32 chart wax badan ku jirto. Okay, halkaana datada meesha kasoo qaadi lahayd waay. Marka halkaan markaad joogtid, fileka wuxuu noqonaa sidaan oo item Excel kuu qoran, laakiin columns ku jiro haddaa rabtid marka chart la sameynaa, column column waxaa dhigi kartaa. Tusaale, waxaa isbarbardhig ku sameysaa iibka iyo inta product la iibiyey iyo iibka laga sameeyey, macnaha productyada aa haysano iyo iibka laga sameeyey, total saleska. Marka waxaa dhigi karnaa halkan falaarta fura. Marka waxaa arki karaa columnska dhammaa oo ka kooban yahay Excel filekan halkan ugu yaro ka kooban yahay. Okay, marka waxaa rabnaa muuqaalkan marka xoog waxaa ku saaraynaa column chart. Column chart waa kana, kanta taagan waa chart walbana magac gooni walaa. Kan bar chart loo kana, kan column chart. Column chart ayaa double click ku siinaa. Marka double click markaa ku siiyo, halkan oo isoo galaa, wuu yaraan doonaa, wuu weynaysnaa, waa ka weynaa, sidaan u weynaynaa. Okay, chartigan waxaa rabaa marka xogta markaa soo gelinaa, laba qaab soo gelinaa: x iyo y, x axis iyo y axis u kala qaadaa. X axis waxaa la dhigaa productyada ama textyada la dhigaa, y axis waxaa la dhigaa wixii value ah. Tusaale ahaan, halkan markaa joogo waxaa soo jiidi karaa producti inaad soo jiida intaa keensanaa. U fiirso, halkaan ku deyna, plus ku deyna. Halka hadda productiga ugu jiro. Mar kale inaad totalka tago, aad soo jiidaa halkan axis datada dhex, y axis ka dhex keensanaa. Hadda columnkii qaabkan usoo muuqdo, fiirso, qaabkaas soo muuqdo. Waxa kaloo awoodaa, u fiirso, labadood inaad tick le saaro, kan tigaa saare, kanna tigaa saare, automatic meesha sidaas kusoo galay. Marka waxaa rabnaa chartigan inaan qurxino, aa format gareyno. Marka la format gareyna, laba loo kala qaadaa: y axis. Halkaa marka waxaa ku bilowdaa xogta, waxaa kusoo bilaabaa waxa loo yaqaano descending, ascending, descending waa macnaha kor oo kusoo bilaaba ilaa hoos socnaa. Marna waxaa dhigi kartaa descending ascending, macnaha A to Z oo ka dhiga, Z to A, A to Z, macnaha product u iib badan, kan ku xigo, kan ku sii xigo, kan ku xigo, kan ugu dambeeya uu iib yar. Macnaha saas u sameynaa, qaabkaas u shaqeeyaa charti. Marka charti mar walba wuxuu kusoo muujinaa iibkaaga intuu la yahay, column ahaan kugu muujinaa. U fiirso. Marka waxaan rabnaa kan inaan format gareyno. Sidee u format gareyna? Marka waxaa samayn karaa, halkan waxaa ii yaalo format your visual, qurxi muuqaalka oo chart yahay. Okay, halkan aan click siinaa. Hore waxa uu soo sheegay charti marka la qayb oo lasoo bandhigayo, y x, y x iyo y loo kala qaadaa. Okay, halkan haddii click aan ku siiyo, u fiirso, halkan haddaa click ku siiyo, maxaa soo muuqanaya? Y axis options inaa soo muuqanayo. Y axis waxa waaye productyada waa, macnaha marka soo jiida hadday productyada keena, productyada inaa aada u yar yihiin, ina color ku daro, inaa sidaas ku daro. Haddaa rabo wax sameyna, halkaana ka dooran. U fiirso, u fiirso, weynaan doonaa, soo ma jeed? Bold inaa ka dhiga haddaa rabo, bold ka dhigi karaa. Haddaa rabo colorka inaa ka bedelo, colorka ka bedelaa, colorkaana sii example ah. Farta stylekeeda inaa bedelo haddaa rabo, maxaa intaa fur karaa, farta stylekeeda door karaa. U fiirso, farta stylekeeda door karaa. Hoos usoo socna. Marka hoos markaa usoo wado, halkan title ay muuqdo. Titleka haddii tickta ka qaado, waxaa qarsoomayo qaybta hoose productii kaga muuqdo. Fiirso, qaybtan hoose productii kaga muuqdo kaa qarsoomayo. Okay, intaan markaa gudubno, waxaan rabnaa weli waa soconayna. Marka halkan layoutka ku dhufanaa. Layoutka markaa ku dhufto, options kaloo leeyahay isna. Layoutka markaa ku dhufto, options kaloo leeyahay. Waxaa samayn kartaa data label wax loo yaqaano. Data label waxaa halkan markaa hadda on dhaho, data label waxaa kasoo muuqanaya product walba iyo iibka la sameeyey. U fiirso, product walba iyo iibka la sameeyey. Haddii falaartan asii furo, data label falaartiis aa furo, u fiirso, value aad doorto. Value markaad doorto, qaybtan hoose aa waxaa ku dar karaa sizeka oo data levelka. U fiirso, data levelka sizekiisa ku dar karaa. Mid walba macnaha inta laga sameyn ka arki kartaa, color gooniyaa sii kartaa oo colorkaa ka dhigaa waxa waaye blue, madow takaa ka dhigi doonaa, qaabkaas ka dhigaa. Boldia ka dhigaa, markaasna boldia ka dhigaa, qaabkaas soo muuqanaa. Okay, data levelka macnaha chart walba inta lacag macnaha inta laga shaqeeyo lacag ahaan, column walbo ama product walbo column kugu soo muujinaa, columnka kugu soo muujinaa, qaabkan soo muuqanaa. Mid walbana color gooniya sii kartaa daa u baahantay. Okay, marka color siinaysa maxaa u baahan tahay? Halkan u fiirso. Marka Halkan columnska fur doonaa. Columnska hadda kana doorto, tusaale kan markaa doorto, inta fur doonaa, waxaa ii dooran Samsung aa ii dooran. Samsung markaa doorto, Samsung color gooniya si kala da u baado. Ufis cagaar waa moo color gooniya siinaa Samsung colorkaana sii. Haddii inta keligaa ku siiyo, kuwan kale colora mid walba macnaha columnka artid chart gooniya color gooniya sii kartaa, ama mid walba macna xogtiisa color gooniya sii kartaa. Kan camal tusaale low waaye, kana door doonaa. Markaa doorto, waxaa ku qoran Huawei, halkaana fur doonaa, productii Huawei door doonaa. Huawei markaa doorto, colorkiisa fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa madow ka dhigi karaa daara u baado kan ugu yar, maadaama qaabkaas. Marka haddii columnkii inaad wax ka bedesha aad, okay, qaybtan x axis waaye, x axis waaye, y axis kana waa. Marka u fiirso, y axis muxuu qabtaa? Marka y axis wuxuu qabtaa qaybtan titleka iyo qaybtan kala qaabilsan yahay. Titleka waa usoo noqonayna marka. Okay, y axis kan keen. Marka kuwaan inaa xirta aarti, wax kale ma samaynaysid. Halkaana ka furan yihiin, meesha ka furan yihiin laga soo xiray, wax weyn ah. Halkaana ka furan yihiin, halkaas ka soo xiray. Okay, y axis ka doorto. Y axis markaa doorto, u fiirso, titleka off iska dhaca, mar kale value off dhaca. Intaas ka sameey. Qaybtan sare ayaa timo. Qaybtan sare waxaa samayn karaa halkan general inaad tago, title aad ku dhufto. Titlekan waxaa ka dhigi karaa product and total ka dhigi karaa. U fiirso, waa tira ciwaankan, waa tira karaa product and total, product and total, product and total. Markaa ka dhigo, size kuwa ku dar karaa hadda u baado. U fiirso, hal dhiyaa raacay dhiidan waa iska tiri karaa marka. Okay, size markaa ku daraa, intaa ugu daraa. U fiirso, halkaasaa ugu daraa sizeka product. Markan afu daro, wax kale ma sameynaya, centerkaa keensan karaa, hoos usoo wadaa. Hoos markaa usoo wado, centerkaa keensana. Centerka markaa keensado, fartan waa bedelaa oo wax ka dhigaa black ka dhigaa. Black markaa ka dhiga, waxaa kaloo ka dhigaa background color u sameynaa. Background color maxaa ka dhigi doonaa? Waxaa ka dhigi karaa haddaa u baahdo, colorkaana ka dhigi karaa. Oo fiirso, background color. Marka hadhow marka la qurxinayo producti ama chart, marka la qurxinayo, qaabkaana u qurxin doonaa. Qof walba waxaa rajeynaa inuu fahmay qaabka charti loo qurxiyey. Marka haddaa rabo inaa filekan save gareyo, filekan waa save garaysanayna, waayo mar walba imaanayna hadhow waxaa ku wadeynaa by page ku doona, page page ku doona. Marka kan see loo save gareeya? Markaa save gareynaa, wax kama sameynaya, file aa dhihi doonaa, save as aa hore ugu save garaysanay. Hadduu ku save garaysnayn, waxaa dhihi kartaa save aa dhihi kartaa. Hadda save dhaho, automatic ii save garaysan yahay, waayo halkan column chart qoran. Save as aa dhehayna. Marka waa iska save, dibaa u save garaynayna, waxweyn maaha. Documentiyaa dooran kartaa, desktopkaa dooran kartaa. Save qaabka loo dhaca ama lagu baraa. Marka intaa marka waxaa ku sharaxnay column chart. Next waxaa ku pie chart ku tusaale ahaan stack chart, qaabka isna loo sharxo arki doonaa. Marka hadba chartii sababta u qurxinayna sabab kale maaha, intaan dhan oo marayno waxaan rabnaa marka hadhow projectii lasoo bandhigayo in xogta keli a soo bandhigno, markaasoo inaan ku mashquulin formatka chartiga. Macnaha waa samayn doonaa, ma sharxayna, laakiin muhiimadda culeyska waxaa saari doonaa qaabka chartiyada loo soo bandhigo. Marka markaa format gareynayo, hadhow hala yaabin asliin macalinka muxuu u design, muxuu noogu sharxi laayahay formatka. Marka formatka hadda qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.